Doorashada golaha wakiilada loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada booska bannaanaaday, anigu aragtida haddii aan ka hadlo, waxaan u arkaa booskaas inuu ku habboon yahay ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil.
Faratoon waxa weeye, aniga marka rayigiisa aan eego ee aan eega da ahaan siduu yahay, anigu waxaan taageersanahay Cali Xaamid Jibriil.
Anu kale waxaan inaan nin reer Burcaabaana, anu taageerada ugu faraha badan le waxaan siinayaa ninkaa Gadabiirsi, ninkaa Dhulbahantay iska tegey.
Noqodamal harwa inuu dadihi waanu ku ducayne dadihi dugsi dhacanta celiyo dadihi ku ducayne dadihi waanu ku ducayne dadihi. Noqodamal harwa inuu dadihi waanu ku ducayne dadihi dugsi dhacanta celiyo dadihi ku ducayne dadihi waanu ku ducayne dadihi.
Dalku waa dalkii dahabkiyo nimcada loogu deeqay dadihii, dadihii bulshadayada dadihii.
Haddii aan ka hadlo doorashada golaha wakiilada loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada booska bannaanaaday, anigu aragtida haddii aan ka hadlo, waxaan u arkaa booskaas inuu ku habboon yahay ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil, sababtoo ah Cali Xaamud Jibriil gobolka uu ka soo jeedo 200,000 oo cod baa yaalla iyo ka badan baa taalla. Master Faratoon waxaan leeyahay waa nin weyn oo odayaa oo soo shaqeeyey, waa Somalilander, wax badan buu soo qabtay, laakiin maanta kuma habboona. Qolada xukuumadda waxaan odhan lahaa, odaygaas mar baa cumaamadda ka dhacday, mar labaad cumaamaddaa ka ridina. Reer Laascaanood waxaa inagaga hadhay waa Faratoon iyo wasiir Koore iyo Indho Indho. Qof saddexaadaa soo raacday garan maayo, codna ma yaallo oo laga codayn maayo. Arrintaa Sool waxay u baahan tahay qadiyad aad iyo aad u weyn in laysaga yimaado. Xal bay u baahan tahay, xil uma baahna. Xil loo magacaabo uma baahna reer Sool. Reer Sool waxay doonayaan arrinkooda in loo galo si mug iyo miisaan leh, oo meeshii dagaal baa ka qarxay oo ciidamadan si uun la kala yidhaahdo ayaa la doonayaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuraastii ugu badnayd reerkaaga, welibana jifadaada hoose ayaa ku fadhida. Ma aha beesha dhexoo dhan, beeshaada ayaa ku fadhida. Hadday maaliyad tahay, hadday maxkamad tahay, hadday janan tahay, hadday xeeraarin tahay, hadday tahay wasaaradda shaqogeli, hay-adda shaqaalaha, madaxweynihii, agaasimihii, wasiirkii madaxtooyada, bal waxaad reerkaaga ku ururiseeg. Madaxweynaha waxaan leenahay, reer Sool haddaad wax la doonayso, saddex xil u magacow, laakiin golaha wakiilada waxaa la siinayaa oo xaq u leh reer Boorame. Lama odhan karo madaxweyne ku-xigeenka qulaaleedii. Waxaanu taageersannahay Cali Xaamud Jibriil ayaa la dhisayaa. Waxaan kula talinayaa, anigu degaankan ka soo jeedo, haddii aydan idinku han lahayn wax dooranaynin, doorta Cali Xaamud Jibriil.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku habboon Cali Xaamid Jibriil, waayo dhe sababtu waxay tahay waa hadday Laascaanood tagtay, Booramana yuu tegina codka la waayin.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed. Mid baan u sheegay nimanka Hartiyeed, afar nin baa nin jooga imika, waa Indho Indho, wasiirka warfaafinta iyo ina Ducaale Qambi. Kolley booska af ninka Hartiye in ninka iman lahaa waa ina Ducaale Qambi. Ina Ducaale Qambina waa qaybe iyo nimankii waxaa hogaamiyaha. Kuwan kale anigu fartan ku aamini maayo meel. Waxaan leeyahay haddii ina Ducaale Qambina sharaxnayn oo xildhibaan ahayn oo nin weynoo mas-uulaha Harti ku jirin baarlamaanka iyo qolada guurtida, ninkaa Gadabiisiyaa laskaga codeeyo, ninkaasaa mas-uul wareeg.
Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto golaha baarlamaanka, qoladaa Dhulbaante waxaan leeyahay, qoladaa Dhulbaante niman dee imaka reer Somaliland maaha, waa niman dee mabda gaara wata.
Waa niman gobolkoodii goostay, laakiin nimankaa Samaroon waa niman reer Somalilandna, waa niman dee muwaadiniin oo reer Somalilandna, waa niman aan dagaalan, waa niman aan foodo wadin, waa niman kursiga u qalmay. Maka waa niman kursiga u qalma. Ninkaas Samaroon kursiga loo dhiibo. Ninkii hore tegey dee, ninkii hore tegey ee dee Dhulbahante waa garanaysaan, nin muwaadina ayuu iska dhigayey, laakiin markii dambe dee wixii nagaga soo baxay waa ogeedeen. Iyagu waa isku wada mid, waa isku wada arrin, waa isku wada fikir. Marka waxaan leeyahay nimankaas Samaroon kursiga ha loo dhiibo, iyagaana u qalma, iyagana niman reer Somalilandna, iyagaana dagaal iyo foodo wadin, iyagaa kursiga iska.
Anigu rayigaygan ka hadlaya. Faratoon waxa weeye, aniga marka rayigiisa aan eego ee aan eego da ahaan siduu yahay, anigu waxaan taageersanahay Cali Xaamid Jibriil. Kaasaan taageersanay. Waa nin yar, waa nin dadkii wadi kara, waa nin waxaan ku idhi ka aqoon yahansan. Ninkaasaan anigu taageersanay. Ninkan kan ceeb ku sheegi maayo Faratoon, laakiinse waa nin da'ah, xilal badanoo horena wuu soo qabta. Markaa sidaa laajigeed imika anigu nasasho ha iska nasabaan leeyahay, in nasabaan jecela. Sidaasaana wacan, innagana inoo wacan, dadkana ku niyadsan yihin, dadka waxa lagu niyadsan yahay baana wacan. Marka waxaan leeyahay iska naso Faratoon, iska salaada iyo masaajidka iska qabo, iska weysayso.
Haddii aan ka hadlo labadaa nin ee labadaa nin ee lasgarab wado ee wax laga weydiiyey, anu kale waxaan inaan nin reer Burcaa baana, anu taageerada ugu faraha badan le waxaan siinayaa ninkaa Gadabiirsi. Ninkaa Dhulbahantay iska tegey, Dhulbahanta meesha booskuma leh. Iminka wayna heejiyey nafta inoo keeneen, iminkana ha iska tagaanba. Hadda ma fahmaysaa? Faratoon baa leh, mid kalaa leh, waa ninkaa Gadabiirsi baanu siinaynaa niyo golaha ee baarlamaanka. Anugu saasaan aaminsanay, reer Burco dhan aaminsan yihin.
Assalaamu calaykum. Cali Xaamud Jibriil iyo Fartoon waxaan leeyahay, yaa Fartoonow, xilligii cibaadadaa taagantay, iska cibaadayso. Yaa maxaad matelaysaa? Cali Xaamud Jibriil wuxuu matelayaa ummaddanoo reer Booramaa. Adu maxaad matelaysaa? Nin ordoo tolkaa ka daba tag baan leeyay. Fartoon, yaa oday weyn baa tay, xilligii cibaadadaad ku jirtaa, cidaad mateshidba maadaa haystaba, maxaad leedahay? Waan ku matelayaa golaha wakiilada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cali Xamuud aad baan taageersanaya, laakiin Fartoone waxaan leenahay dee dalkaaga iyo dalkaaga ugu tashadee, dad dalkaaga qabaan ku leenahay. Somaliland waxba kama qaban kartid, Laasacaanood ka daba tago, dadkaana dee daba soco baan ku leenahay, marqnaha ka hadhi baan ku leenahay, intaasumaan ku leeyahay.